Qaybtuna qaybta labaad dabashana aan ku bilaabo islamarkaana dabashana qiimaha leh ee dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Dabashana qiimaha leh ee madaxweyne ku-xigeenka Harris ee isku diyaarinaysa hadeerto kadib markay heshay codadkii ugu badnaa xisbigeeda in ay la kulanto islamarkaana ay la qaadato doodii ugu horeysay madaxweynaha dalka Mareykanka hore Donald Trump ayaa weli isxagxagashadooda u muuqataa midaysan fara ka qodnayn. Labada qof ayaa deerta u muuqda laba qof oo shakhsiyan u dagaalay. Marka laga yimaado habdhaqanka dhinaca doorashada ee dalka Mareykanka, taasi kama jiri jirin. Waagii hore dowladda Mareykanka xisbiyadeeda oo dhan way isdagaali jireen, laakiinse inta badan labada qof ayagu shakhsiyan umay wada hadli jirin. Waxaa laga bartay markaasi dadka akhlaaqiyaadkoodu aadka u hooseeyo inay dadka ku mashquulaan oo ay qofka magaciisa ku celceliyaan ama ay caayaan ama ay aflagaadeeyaan xagga siyaasadiisa iyo khaladaadka uu galay la tumaatay lahaa. Hadeertana magaalada London iyo dhowr magaalo oo dalka Britain ah waxaa ka soconaya mudaharaado, iyadoo la sheegayo in ilaa iyo ku dhawaad 100 qof la xidhxidhay. Dhowr magaalo ayaa arrinta kasii darsan, sida ay sheegayaan warar ka imaanaya magaalada London, aan dhaho magaalooyinka Hull, the Liverpool, Bristol, Manchester, Stockholm, magaalada deegaanka loo yaqaano Trinity iyo Blackpool, Belfast iyo dhowr magaalo oo kale ayaa la sheegay in xataa la arkayay iyadoo dadku ay bilaqaysanayaan dukaamada. Mid ka mid a dadka kasoo warramaya aagaas ayaa sheegay in ay u egtahay in dalka Ingiriiska ay ka socoto waxay ugu yeedheen dagaal sokeeye. Sir Keir Starmer, ra'iisul wasaaraha waddankaasi, ayaa sheegay in uu booliiska sii doono awood ay ku qaadaan tallaabo buuxda iyo ficil ka dhana waxa uu ugu yeedhay kooxaha markaasi macangeginta iyo kuwa ugu yeedhay xag jirka isku dayaya in ay cadowtinimo iyo cadaawad dhinaca nacaybka ah ay ku dhaqmaan. Waxa uu ka digay in tallaabooyinka booliisku ay noqon doonaan kuwo kakan haddaysan iyagu fahmin. Bariga Dhexe islamarkaa warwalka aadka u xoogan ayaa ka jira, boqolaal iyo boqolaal qof ayaa ka baxaya Bariga Dhexe, islamarkaana dalka Lubnaan ayaa ugu daran meelaha sida weyn looga baxayo. Taas waxay imaanaysaa iyadoo dhinaca kalena afhayeenka baarlamaanka wadankaasi la yiraahdo Iiraan Maxamed Baqari Khalibaaf uu sheegay in Israa'iil sababta ay u leynayso hadeertana ujeedadeedo dhan ay ugu soo rogtay in ay bartilmaameedsato dadka hogaamiyaasha ah in ay tahay la ajliga sababta, ayuu yiri, kadib markii lagaga adkaaday dagaalkii kafoolka foolka ayay ku fashilmeen, islamarkaana way tahli waayeen in ay dagaalka wax ku goostaan. Dabeedna waxay timaaday inay gaadaan dadka, ayuu yiri, islamarkaana hogaamiyaasha wax iska caabinta ay gaadmo ku kiciyaan. Dowladda dalka Turkigana waxay sheegtay in ay dhaqdhaqaaqa kooxda loo yaqaano PKK branchigooda ama laantii ay ku lahaayeen dalka Australia ay qabqabatay kadib markii howlgal ay ka samaysay waxay ugu yeedheen deegaanka loo yaqaano Izmir. Booliiska oo kaashanaya hay'adda The National Intelligence Organization ee MIT DMIT loo soo gaabiyo ayaa sheegay in gebi ahaanba la qabtay hogaamiyihii dhaqdhaqaaqa ee wadanka Australia ugu qaabilsanaa kooxda PKK, Hidir Korkut, kaasoo ay ku sheegeen inay kursi weysay dhaqdhaqaaqiisa la socday. PKK waxay u diiwaan gashatay inuu yahay urur argagixiso, kaasoo sidoo kale wadamada Mareykanka iyo Ingiriiska iyo European Unionka ay diiwaangeliyeen. Dhinaca kalena dowladda dalka Turkiga ayaa sheegtay inay baaritaankii labaad ku sameyn doonto badda Madow, the Black Sea, kadib markii ay sheegeen in markabkooda loo yaqaano Cabdulxamiid Han ship ay u dirtay ama u furtay badda Madow. Dhowaan markii dowladda dalkaasi ay sheegtay inay ku dhawaaqday inay kordhisay wax soo saarkeeda iyo dhaqaalaheeda kolkii ay badda Madow ka soo saartay shidaal, ayay haddana sheegtay mar labaad inay qooraansanayso si ay u eegaan. Dhinaca kalena waxaa la sheegay in mucaarad iyo muxaafidba ay u midoobeen in la difaaco dalka Turkiga iyo madaxweynihiisa kadib markii Israa'iil ay isku dayday inay dalka Turkiga madaxweynihiisa ee la meel dhigto madaxweynihii Ciraaq ee Mareykanka iyo xulufadiisu ay soo qabteen, taasoo la sheegay inay haatan ay isbarbar taageen dhinacyadu. Xisbiga dhinaca Jamhuuriga midigta fog ee Kakan ayaa ku tilmaamay inaan cidina yeeli doonin in madaxweynaha dalka Turkiga soolana laga dhigo. Madaxweynaha dalka Turkiga wuxuu ka hadlaa afka Turkiga. Israel Katz iyo xubnaha la midka ah inay u isticmaalaan dalka Turkiga iyo inay kala qaadaan dalka Turkiga iyo madaxweynaha waxay u egtahay mid aad iyo aad u fool, waana xanuun ku dhacay nidaamka sanuuniyadda oo ayagu doonaya inay kala xadaan dadka, iyagoo ay siyaasadda qayb iyo xukunka Israa'iil ay ugu hagaagtay dhulka Carabta, Falastiiniyiinta laftoodana ay ku sameeyeen kadib markii dhulka Falastiina sidaas ku boobeen. Ayay u arkaan ayaa la yidhahdaa deertana Turkida iyo madaxweynaha inay iska hor keenaan kana dhigaan in madaxweynuhu uu diidan yahay cilaaqaadkii Turkiga iyo Israa'iil ka dhexi jiray. Ha, Israa'iil iyo Turkiga cilaaqaad uu ka dhexeeyey, laakiinse taas waxay ahayd maalmihii adkaa ee Turkida, Carabta iyo reer galbeedku isugu tageen, islamarkaana Turkigu uu ku khasbanaa in uu galo isbaxnaaninta maadaama loo yaqaanay the sick man of Europe ama ninka xanuunsanayay ee Europe, taasoo dadka caddaanka ay ugu yeedhi jireen. Dhinaca kalena kumanaan iyo kumanaan kun oo dad ah ayaa isugu soo baxay magaalada Paris ee xarunta waddankaasi, kuwaasoo taageeraya dadka reer Falastiin si ay codadkooda u mariyaan Olombikada. Waxaana dadka la arkaya iyaga oo diidan cambaareynaya in ay kasoo qayb geli lahayd ama laga jooji lahaa nidaamka sanuuniyadda markii u horeysayba inay kasoo qayb galaan arrintan. Dadka waxay codsanayeen cadaalad, sidoo kalena waxay doonayeen in fariimahan ay qaadaan dhammaan xirfadlayaasha ciyaartooyada oo ay u sheegayeen islamarkaana ka dalbanayeen. Toddoba dal oo Europeankuna waxay codsadeen In dowladda Venezuela hadday xaqiiq ay ka sheegayso sida codadka loo dhiibtay inay soo daabacdo. Toddoba dal oo wadamada European Unionka ku jira ama EU da loo yaqaano ayaa waxay ka dalbadeen dalka Venezuela madaxweynihiisa Maduro inay soo daabacdo natiijada doorashada si loo arko si daahfuran, kadib markii madaxweyne Nicolas Maduro la sheegay in uu noqday qofkii guuleystay doorashadii la qabtay 28-dii bishii hadeer dhamaatay. 51% in ka badan ayuu helay sida ay wararku sheegayaan. Dalalka Italia, France, Germany, Hispania ayaa kamid ahaa wadamada doonaya in waaxdu ay soo daabacdo sida ay doorashada markaasi ay u ahayd mid dayactiran islamarkaana aan lahayn ayaa la daldaloolooyin ama daloolooyin sida ay wararku sheegayaan. Goorsii horeysay ayaa dhowr dal oo ay kamid tahay wadamada Mareykanka iyo Argentina waxay sheegeen inay aqoonsanayaan Gonzales inuu yahay cidda ku guuleysatay doorashada. Sidoo kalena wadamada qaarkood ayaa goorsii horeysay waxay sheegeen in dadka reer ee Venezuela ay loo ogolaado inay codkooda ay si caadi u dhiibtaan. Wadamada Portugal, Netherlands iyo Poland ayaa iyaguna kusoo biiray afarta dal eenu kor ku sheegnay. Waa tirbeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan tobanshana qiimaha leh wagaanka gaan caalamka idil barkooyinka ee bakorkiina ha noqdeen si kasta iyo meel kasta daga maqlasaan. Qaybtii labaad ayaan bartamaha kaga jirnay wararka waaweyn ee dhinaca diblomaasiyadda. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden waxa uu markii ugu horreysay uu kula hadlay luqadii ugu dabacsaneyd dalka Iran, wuxuuna warsaday dalka Iran inuu ka rajeynayo inay isdejiyaan oo markan ay dulqaataan. Waxa uu sheegay in ay markan iyaga laga doonayo dulqaad dhinacooda ka yimaada, isagoo sheegay inuu rajada ugu weyn uu qaba ay tahay in ay khafiifiso colaadda aadka u weyn iyo cadhada ka dhalatay. Wuxuu ugu yeedhay qaarajintii hogaamiyaha Xamaas ee Ismaaciil Haniya. Dadka qaarkood waxay sheegayaan in lagaba yaabo in madaxweynaha dalka Mareykanka uusan ogeyn baa layidhi tallaabadan ku saabsan in la dilay Ismaaciil Haniya, oo maadaama hadeerta uu Trump ku eedeynayo xisbigan dimuqraadiga talada haysta inay madaxweynaha taladii ka qaadeen afgamina ku sameeyeen. Sidaa daraaddeed, waayo labada hadal uu yiriba marka diblomaasi ahaan la fasiro waxaa ka muuqatay madaxweynaha in siduu uga xun yahay in arrintaasi la sameeyo, oo macnaheedu ay tahay inuusan waxba ka ogeyn. Maaha inuu ka xun yahay inuu dhintay Ismaaciil Haniya, laakiin wuxuu ka xun yahay inuu u eekaa hab akhriska dhinaca psychologiga loo yaqaano inuusan gebi ahaanba nin war iyo wacaaltoona ka haya arrinta uusan ahayn. Trumpna wuxuu leeyahay wadankan waaba la iskaga shaqaysanayaa, oo madaxweynihii la doortay dadkii ku xeernaa asxaabtiisa ahaa ayaa taladii ka qaaday. Waxa uu yidhi waxaan rajeynayaa Iiraan in ay joojiso oo ay markan iyadu isdejiso, ayuu yidhi. Hadalka markaasi ama standing downka ereyga loo yaqaano, hadalka diblomaasiyaed ee dibacsan ay ku wada hadlaan dadka isla talinaya. Markaad qof aad ku kalsoon tahay la talinaysa aad leedahay tusaale ahaan isdeji oo kale, ama aad doonayso qofkaasi inaad si qabow ula hadasho oo kale. Waa wuxuu sheegay in markan ay roonaato gobolka si looga badbaadiyo dagaal aada u ballaaran la raadinayo. Wuxuu yidhi in ay carabkan ay qaboojiso. Iran iyo Xamaas labaduba waxay ku eedeeyeen in Israa'iil ay dilkan ka dambeysay, sidoo kalena waxaa la sheegay in Maraykanku qayb inuu ka yahay loo maleynayo. Wariyaha ayaa kadibna ku celiyey oo yidhi ma u malaynaysaa markaa Iiraan inay isqaboojinayso? Kadibna wuxuu yidhi runtii waan rajeynayaa inay saas yeelaan, laakiin haddaan si fudud kuugu sheego aan ku raado maxay ugu dambeyn yeelayaan ma ogi, ayuu yidhi. Ugu dambeyn waxay yeelayaan, laakiinse waxa uu sheegay in gobolku halis aad iyo aad u weyn uu ku jiro. Tan waxay imaanaysaa iyadoo dhinaca kalena saraakiisha Maraykanku ay sheegayaan inaysan macquul ahayn in gobolka oo dhan xasaradiisa la iska eegto. Shirkadda YouTube ayaa joojisay xataa qof kasta oo dalka Russia jooga in uu YouTube-ka xataa ka soo galo browserka caadiga oo ah degalka inta badan URL-ka ee browserka ah, kadib markii ay kala fogaayeen dhinacyada. Muuqaalka lagu sheergareeyo platformka ugu weyn ee adduunka ee muuqaalada laga helo saxda ah ee YouTube weeye ayaa la sheegay in ay hadeerto isku wada bedeleen warbaahintu inay isticmaasho, laakiinse dhibaatooyinka aadka u xoogan waxaa weeye in Yandexka browserka la yiraahdo ee Ruushka laga isticmaalo, Safariga oo ah mid ay isticmaalaan inta badan qaar kamid a shirkadaha, gaar ahaan tan Apple-ka loo yaqaano, iyo weliba dhowr kale oo ay kamid tahay kan la yiraahdo Chrome, Mozilla Firefox, Amai browserska iyo Shimomoy, intuba aysan hadeerta ku furmaynin, iyadoo la sheegay in dalkaasi Russia ay madaxa dhulka ugu dhufatay shirkadda. Shirkadda ayaa dalka Ruushka ku ciqaabtay kadib markay sheegtay inay dacaayad ahaan u isticmaalayso gaar ahaan dagaalada waaweyn. Haddaba taasoo jirta ayaa markab dhinaca badda madow mushaaxayay oo dowladda dalkaasi Russia iska leedahay ayaa la sheegay in la siiqiyey. Markabkan oo la aaminsan yahay in la suuqiyey islamarkaana uu qaraqamay ayaa wararku sheegayaan in uu yahay markab ay saarnaayeen cutubyo ciidamo rabaraba ah oo Ruush. Inkastoo aan la hubin cutubyada ciidamada ee raarka hoose iyo kuwa sare tiradooda intay haayeen, haddana waxaa lagu tilmaamay tanu in ay tahay weerarkii ugu cuslaa uguna weynaa ee lagu qaado baa layidhi deegaanka loo yaqaano Rostov on Don, kaasoo la aaminsan yahay in uu yahay kii ugu ballaadhnaa. Magaalada Sevastopol ayay wararku sheegaya inuu markabku kasoo furtay, laakiin gantaal xiimaya oo ah nooca aroora ee loo yaqaano inuu markuu biyaha badda maraya sensarka maraakiibtana qabsado uu intuu isshareero uu toos u gelaya badda lagu dhuftay. Dowladda dalka Russia ayaan ilaa hadda tafaasiil dheeraada ka bixinin, laakiin dadka qaarkood ayaa sheegaya in laga yaabo inay ciidanka badankoodii oo dhan ay badbaadeen. Dowladda Russia ayaa gorsii horeysa sheegtay in cutubka ciidanka ee badda Black Sea, ama loo yaqaano the Russian Troops in Black Sea ee Fleet, ay awood u leeyihiin inay gebi ahaanba ay isbadbaadiyaan. Kalibr cruise missiles ayaa la aaminsan yahay loo adeegsaday markabka. Si kastaba ha noqotay, arrintan ayaa loo arki karaya inay xasarad aad u weyn ay kici doonto. Inkastoo la aaminsan yahay goorta ay dhacdayna ugu kala duwan yahay weerarkani, haddana dad badan ayaa ku tilmaamay in haddii Ukraine ay heshay mid ka mid a gantaalaha casriga ah ee cruiska ah ee ku burburi karto maraakiibta dagaalka ee wadankaasi Ruushka, inay tani ka mid tahay. Dhacdooyinka isbedbedel kale ee dagaalada adduunka iyo sida ay dalalka reer galbeedku aan looga lug bixi karaynin kolka ay noqoto in ay quweynayaan ama ay markaasi quudinayaan oo ay hub iyo saanad iyo ciidanba siinayaan ee dalkaasi Ukraine. Hagaag, laakiinse dowladda dalka Ruushka waxay sheegaysaa dhinaceeda in cutubyadeeda ciidan ee ugu dambeeyay ee ka dagaalamayay dhinaca bariga deegaanka loo yaqaano, deegaanada loo yaqaano ama ay ka midka tahay deegaanka ballaaran ee Donetsk People's Republic ee kala ah dhowrka tuulo ee Fidionov, Solotaya, Nifa iyo Sontrajefo, intaba lagaga guuleystay ciidankii ku dagaalamay. Ciidankii dhinaca dhulka ee maanta galinkeedii hore dagaalkii dhacay waxa uu ahaa mid aynu ku jabinay ilaa iyo xaddi galabnimadii, ayaa lagu yiri warmurtiyeedka ay soo saareen. Ciidanka cutubya oo kala duwan ee loo yaqaano cutubka dagaalka ee battle groupka dhinaca bari waxay ku guuleysteen inay cagta mariyaan cutubyadii 78aad ee ciidanka waxa ka hadhay haraadiga, ayaa la yidhi nidaamkaasi, iyadoo halkaasi lagu burburiyey. Sidoo kale waxaa la sheegay in diyaaradda Su-27 ay ka qayb qaadatay inay baabi'iso islamarkaana ay burburiso dhammaanba, waxaa la yidhi, wax kastoo agaba ay duulinaysay dowladda dalkaasi Ukraine. Waxaa lagu tilmaamay in dagaalku hadeerta uu barbilow yahay, islamarkaana ay sii socon doonto weerarka iyo weerar celiska oo sida hadalka loo dhigay. Ukraine ayaa la sheegay in dhinaca kale ay soo gaari doonaan 10 ka mid ah diyaaradaha F-16 ka, taasoo ay dowladda dalkaasi Russia u dhaaranayso. Diyaaradaha F-16 ka jiilka afraad ee dalka Mareykanka uu suubiyey ayaa loo arki karayaa inay soo gaarsiiyaan wadamo dhowr oo goor sii horeysay ayagoo ballan qaaday oo ay ka jiraan dalalka Denmark, Netherlands, kuwaasoo la sheegay in inta lagu guda jiro, ayaa la yidhi, bishan September ama dabayaaqada bishan ay soo gaari doonaan. Waxaa la sheegay dhanka kalena in diyaarado ilaa iyo 20 diyaaradood ay soo gaari doonaan, baa la yidhi, 40-ka maalmood ee soo socda, siday wararka sheegayaan. Taasina waxay ka dhigan tahay iyada qorshaha labaad, iyadoo madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin uu amar ku siiyey haddaba ciidankiisa inay isku diyaariyaan ayaguna weerarka labaad, oo macnaheedu ay tahay inay bedelaan qorshaha dhinaca dagaalka xiraha. Dalka Bangladesh oo ka mid ah wadamada caalamka islaami ugu dadka badan waxa uu sheegayaa in haweeneydii dalkaasi ra'iisul wasaaraha ka ahayd Sheekh Xasiina ay dalka ka carartay islamarkaana iscasishay, kadib markii kumanaan iyo kumanaan kun oo qof oo cadhaysan ay karkaarka jabiyeen islamarkaana ay albaabka ugu daateen xarunta ay ka degan tahay magaalada Dhaka ee dalkaasi Bangladesh. Waxay wararkii ugu dambeeyay sheegeen in booliisku ay isticmaalayeen awood xad dhaaf ah si ay u xaqiijiyaan gacan sarreynta iyo sidoo kale inay isku dayaan inay dadka ku khasbaan inay ka tagaan wadooyinka, laakiin taasi ma aysan noqonin xalka. Bangladesh hadeerto way ka baxday, islamarkaana wararku way hor iyo daba marayaan halka ay aaday islamarkaana ay si toosa u abaartay. Waxaase la filayaa in ay haweeneydu u baxsatay mid ka mid a wadamada reer galbeedka oo ay cilaaqaad la leedahay, walow dadka qaarkoodna ay sheegayaan in laga yaabo inay wadamada khaliijka mid ka mid ay gashay ama ay u baxsatay. Wararka qaarkood waxa ay xaqiijinayaan in haweeneyda ay ahayd goor sii horreysay inay iscasisho, balse ay diiday dadka oo dhan. Qaar ka mid a ciidamada qalabka sida ee wadankaasi ayaa goor sii horreysay isku gadaamay xarunteeda, laakiin waxaa ka badiyey islamarkaana daadka qaadsiiyey kumanaan iyo kumanaan kun oo qof oo sida markaasi daadadka usoo fatahay, waxayna dadkaasi cadho iyo cilcun ay ka qaadeen gebi ahaanba haweeneydu sida u isticmaalayso awoodda musuq maasuqa dalka ka dhacay iyo foolxumooyinka aadka u waaweyn. Macadka daraasaadka cilmi baarista ee Center for International Policy ayaa Washington DC mid ka mid a xeerlayaashooda ayaa sheegay in weerarka Iiraan laga filayo inay soo qaado uu ka duwanaa doono kii bishii Abriil ee sanadkan dhacay. Macadka daraasaadka cilmi baarista warmutiyada ay soo saareen islamarkaana hilaadin dhinaca dagaalka ay ku sameeyeen iyo fahamkooda ayaa mid ka mid ah xubnaha oo la yidhahdo Murtasafi waxay sheegtay in gebi ahaanba uu ka duwanaa doono tan. Way ka duwanaa doonta, waa laga yaabaa in ay isku qaab noqdaan mararka qaarkood marka laga hadlayo agabka ciidan ee la isticmaalayo, laakiinse marnaba isku qaab ma noqon karaan marka laga hadlayo dhinacyada ay ka imaanayaan weerar. Ma noqon doono tani gebi ahaanba mid lamida taas, wayna ka cuslaa doontaa, sababtoo ah Iiraan markan waxay doonaysaa inay dirto jawaab ay doonayso inay ku badbaadiso dadka hadhowto, gaar ahaan gudaha wadankeeda. Dabadeedna waxay u baahnaa doontaa inay dhowr goobood ama dhowr jiho ay kasoo weerarka kasoo qaado.
Weerarku ma noqon doono mid hal dhinac ka yimaada sida kii hore, taasoo Israa'iil u sahashay inay gantaaleeda Iron Dome ay ku garaacdo oo iyaguna ay wada qabqabtaan. Markan waxaa imaan doona jaha wareer iyo dhowr goobood oo kala duwan. Si kastaba ha noqotee, waxay u eg tahay in gebi ahaanba arrintan ay noqon doonto halis aad u weyn, laakiinse wadamada reer galbeedka iyo Carabta isjiidanaysa oo uu hogaaminayo dalka Urdun ayaa marada tuuraya, islamarkaana doonaya xaaladda in la joojiyo oo gebi ahaanba la joojiyo. Si kastaba ha noqotee, dadka oo dhan waxay qabaan in uu weerarkan ka cuslaa doono kii hore, laakiinse qaar ka mid ah dadka aadka u yaqaana Israa'iil waxay sheegayaan Israa'iil inay maskaxda ku hayso in dagaalku aysan doonayn inuu u ekaado mid toos ah iyaga Mareykanka u dhexeeya. Sababta kaliya taa uga gabangaabsan kartaana waxaa weeye waa inaysan ciidankeeda usoo dirin wadanka Israa'iil. Hadday Israa'iil ay ciidankeeda usoo dirto, Mareykanku wuu ku khasban yahay inuu Israa'iil bambaaniyo sida ay dadka oo dhan qabaan, waayo waa la ogyahay inaysan labada dhinac isku dhigmin, taasoo aan loo kala baxaynin sinaba. Dhinaca kale, waxaa la sheegay in ay Iiraan aada u xoojin doonto ururka Xisbullahi. Xisbullahi ayaa la sheegay in saacadihii ugu dambeeyey ay burburiyeen xeradii militariga agabka u yaalay ee Israa'iil ee loo yaqaanay Ramya. Wararka ayaa sheegaya in bur aada u xoogan laga dareemayo xerada. Burburka baahsan ee xerada gaadhay ayaa la sheegay inuu ahaa wax loogu yeedhay bartilmaameed toosa kadib markii uu soo hagay gantaal ka yimid dhinaca kooxda. Kooxda ayaa deegaanka Ramya ee waqooyiga Israa'iil ku burburisay, sida wakaalada wararka NNA Agency ama Lebanese News Agency ay sheegayso. Wakaaladdu waxay sheegtay in weerarkaasi uu ahaa kii ugu dambeeyey ee qaado bardhamaadka maalinimadii week endiga oo laga wado intaysan 12-ku dhicin xalay saacadu. Sidoo kale waxaa la sheegay in dadka Israa'iiliyiinta ee ehelkooda uu xidhan yahay ee dadkooda ay qafaalan yihiin ay warwarkii ugu weynaa iyo walaacii ugu ballaadhnaa uu soo food saaray, halka la sheegay in Netanyahu isaguna uu la orordayo oo meel walba uu ku qorayo dabaaldeg cadowgeygii waa dhameeyey oo hogaamiyaashoodii ayaan lahay. Inkastoo uu isagu dabaaldegaasi ku jiro, laakiin waxaa la sheegay in xaqiiqda dhabta ee ka jirta magaalada Tel Aviv ay tahay laba arrimood oo kala daran. Mid waa cabsi aad u weyn oo dadka caadiga ah Israa'iiliyiintu ay qabaan, kuwaasoo saacadihii ugu dambeeyey dalkooda ka baxsanayay, maadaama inta badan ay haystaan dhalashooyin dalal kale. Waxaa la sheegay inay wadamadii ay ka yimaadeen ee Yurub iyo sidoo kale Mareykanka, Canada, Australia, Ruushka iyo meelo kale ay ku kala noqonayeen, iyo qaar kale oo xitaa bariga dhexe ka yimid sida wadamada ay ka mid ka tahay wadanka Morocco kale. Waxaana la sheegay in ay dadku ay saacadihii ugu dambeeyey oo dhan aad iyo aad ay uga baqayeen in uu yimaado argosi ama inuu dagaalku sii xumaado. Tusaale ahaan, dadka ehelkooda laga haysto ee ay Xamaas gacanta ku hayso waxay sheegayaan inay ka baqayaan qaabka aadka u foosha xun ee cadownimada ay ciidanka Israa'iil ee Israel Defense Forces ay u isticmaalayaan xataa dadka ay xabiista u xidhxidheen oo ay jirdilayaan, in sidaas oo kale laga jari doono dadkoodii oo iyaguna koodii u baqayaan. Waxaa ka mid ah Yifa Seller oo afar ka mid ah ehelkeeda ay Xamaas gacanta ku hayaan. Seller waxay aaminsan tahay in gebi ahaanba halis aad u weyn ay ku jiraan xubnahoodu, waxayna tiri: "Waxaan u arkaa in ninkayga ayaa ka mid ah dadka magama," ayay tiri, "habeenkii la'aantiisa." Islamarkaana waxay sheegtay in uu Netanyahu uusan dan iyo heelo toona ka lahayn. "Ninkan anaga dan nagama laha, wuxuu u egyahay nin isagu la qarwaya islamarkaana la hadraya guushiisa beenta ah. Sidaa daraaddeed annagana dadka iyaga ayaa naga maqan. Hadduu guulaystay meeye dadkii?" ayay isweydiiyeen. Haddaba haweeneyda loo yaqaano Jill Stein waa xisbiga Greenka ee dalka Mareykanka, xisbiga yar ee loo yaqaano Green Party ayay u tahay markaasi musharax. Waa haweeneyda kaliya ee aan qarsan islamarkaana aan la gaban taageerada dadka reer Falastiin oo hayso. Jill Payne waxay dhowr jeer ay soo xidhatay cimaamada Falastiiniyiinta iyo qorta kusoo duubata, waxayna sheegtay inay dad badani ay aaminsan yihiin gebi ahaanba in dadka reer Falastiin ayagu ay gardaran yihiin, laakiin waxay tiri: "Inaan xogta ogahay, xaqiiqdan aan ogahay, taariikhdan aan hayo ayaa waxay iga caawinaysaa inaysan taasi run ahayn." Sidaa daraaddeedna waxay sheegtay in dadka reer Falastiin xaqooda la siiyo. Waxay ku tilmaantay dhowr jeer haddii ay madaxweynaha Mareykanka noqoto inay aqoonsan doonto Falastiin, sidoo kalena ay xuquuq dadka reer Falastiin ay noqon doonto mid lama huraan. Laba ka mida xubnaha xisbigeeda ee cad ayay mid ka mida ka dhigatay madaxweyne ku-xigeen oo asal ahaan Caraba. Tanna waxay ku tilmaantay inay doonayso inay isbeddel ku samayso. Inkastoo xisbigeedu uusan haysan taageero lixaad leh, haddana waxaa la sheegay in laga yaabo inay ugu yaraan ay nooleyso dad badan ama ay ku darto, ayaa layidhi, liiska dadka noqon kara madaxweynaha. Dhowr jeer ayay waxay sheegtay inaysan ogolayn shuruucda kandideedada hadeerta iyadoo u sharaxan. Waxaa ka mid ah Cabiid Ayub oo ah madaxa The American Arab Anti-Discrimination Committee AADC iyo Amir Sahar oo Palestinian American activist ah ama dhaqdhaqaaqe arrimaha Falastiin oo Falastiini Mareykan ah. Waxay dhowr jeer ay sheegtay sidoo kale inay ka fakarayso Jacqueline Luqman oo wariye sidoo kalena ah markaasi activist. Dhowr jeer ayay sheegtay in dowladda dalka Mareykanku ay khaldan tahay marka ay taageerayso nidaamka saanuniyadda, waxayna sheegtay in dowladda Mareykanka samcad ahaan ay dhimanayso haddii aan laga gaadhin Waxay ugu yeedhay laba xisbi oo siisiyey dalka taladiis, kuwaasoo iyagu xidhay, ayay tiri, talada oo dhan. Dhowr jeer ayay ku celcelisay haweeneydani inaysan sax ahayn sida wax u socdaan. Dhinaca kalena, hay'adda Qaramada Midoobey, United Nations Relief and Works Agency for Palestinian Refugees, hay'adda Qaramada Midoobey u qaalsan dadka reer Falastiin, ayaa sheegtay in xaaladdaas iyo dhibaatooyinka ka jira Daanta Galbeed ay sii dareensanayaan maalin maanta ka dambaysa, iyadoo sheegtay inay sidoo kale ogtahay Israa'iil waxa ay fashay marka ay noqoto dadka ay ku dhibaateynayso Qasa. Sidaa la ajilgeed waxay sheegtay inaan laga aamusi karin sidoo kalena xaaladda ka taagan ama ka jirta Daanta Galbeed. Nuur Shams and Tukaram, deegaanada la yidhahday xeryaha qaxoontigu ku yaalaan, ayaa ku tilmaantay inay korontadu ka go'an tahay, biyaha ay ka goosteen oo Daanta Galbeed ah. Maxamuud Cabaas waa ninka markaasi loo yaqaano nidaamka Israa'iil calaaqaadka dowla leh, waana nin lagu tilmaamay inuu yahay gebi ahaanba fadhiid. Waxa uu hadeer uu la kulmayaa caridaadii ugu ballaadhneed iyo cambaarayntii ugu weyneed, iyadoo oo lagu tilmaamay inuu gebi ahaanba uu ka qaybgeli waayey ama uu diiday inuu ka qayb galo aaskii Ismaaciil Haniya. Inkastoo dad ka tirsan xisbigiisa ay ka qayb galeen, laakiin dadka reer Falastiin ee ku dhaqan deegaanka uu isagu uu joogo, xukumo lama dhihi karo, Israa'iil baa deegaankaas ka maamushay Daanta Galbeed, laakiin waxay ku tilmaameen in ay tani muujinayso mar kale inuu munaafiq yahay. Dadka ayaa sheegay in uu ka maqnaado halkaasi inay tahay arrin aad iyo aad u fool. Ninkani waxa uu horay uga qayb galay aaskii madaxweynihii hore ee Israa'iil Shimon Peres. Shimon Peres ee aaskiisa ayaad joogtay, Ismaaciil Haniya oo halyeygaagii ahna waad ka maqneed. Waxaa tahay waxyaalahana lagu saliday, ayuu mid ka mid a dadka qoray. Waxaana u ogyahay ciqaabta dadka reer Falastiin ay marayaan inuu tusaale u yahay ninkani. Wafa News Agency ayaa goor siirisay waxay sheegtay in uu Cabaas go'aansaday inuu u diro ku-xigeenka markaasi dhaqdhaqaaqa loo yaqaano Fatax Movement Maxamuud Al Caluul, iyo sidoo kale waxay yidhahdeen xogayaha guddiga dhexe Central Movement Jibriil Rajoub inay magaalada Dooxa tagaan beddelka isagu uu tegi lahaa. Dad badani waxay sheegeen inay tani muujinayso sida uu munaafiq ninkan u yahay. Markii la aasay ee lagu aasay xabaalaha masaajidka Maxamed bin Cabdilwahaab ee ah masaajidka ugu weyn ee magaalada Dooxa, ayaa waxaa la sheegay dad badan inay arki waayeen ninkaasi. Khaliil Alxaya oo ah mid ka tirsan xubnaha ayaa ahaa qofkii hogaaminayay salaada janaasada, waxaana la sheegay in uu laga dareemi karayay cadhada ay ka qaadeen dadkaasi in uu maqan yahay Maxamed Cabaas. Haddaba haddaad aragto aayadda Qur-aanka Kariimka Ilaahay uu ku leeyahay duulla Ilaahay ma bedelo, Ilaahay iyagu isbedelaan. Waxyaalaha tusaalaha nool, Qur-aanku inuu tusaale nool yahay. Qur-aanku waa wax nool, macnaha waa hadalka Ilaahay, yani wuxuu u nool yahay jihay ahayn, saasaa kugu filan moogta. Waxaa laga hadlaya waa sidan oo kale. Ilaahay caqli buu ku siiyey, cilmi buu ku siiyey, jismi buu ku siiyey, dee inaad adigu isnoolayso. Haddaad tirahdo halkaasaan fadhiisanayaayo shaqaysan maayo, laakiin waxaan cunaan helayaa, Ilaahay baa kor ii ka keenaya, macquul maaha. Ilaahay wuu sameyn karaa, laakiin sameyn maayo. Wararka degdega ee ka imaanaya Bangladesh ayaa hadeerta sheegaya in dowladdu ay weerar ku qaaday dadkii banaanbaxayay caawa maanta andhaho ilaa iyo xalay saqdii dhexe salaadii subax ayaa la sheegay in Sheekh Xasiina ay ku amartay ciidanka inay burburiyaan deegaano dhowra oo ka tirsan caasimadda iyo degmooyinka dhinaca waqooyi caasimadda Dhaka, sida deegaanada kale ee Bagura, Rababna iyo Ranbur. Wararka ayaa sheegaya in sidoo kale deegaanka Maguri ee galbeedka Kamila iyo bariga magaalada Barisal iyo Vini iyo koonfurteedaba ay dagaala ka dhacayeen ay ciidanku ku qaadayeen shacabka. 30 qof ayaa la sheegay inay ku dhinteen, iyadoo lagu tilmaamay xaaladda inay tahay tii ugu halista badneed uguna khatarta badneed. Bangura, Magura, Ranbur waa deegaanada ugu daran, iyadoo sidoo kale degmada ee la yidhahdo Sirajganj District iyadoona la sheegay in dhibaatooyin aada u xoogan district ay ka dhacday dhibaatooyin aada u xoogan. Qaar ka mid dadka kasoo warraya Dhaka ayaa ku tilmaamay xaaladda inay tahay mid dowladdu ay ka dhigtay halis, islamarkaana ay dadka u isticmaalayso xabado nool oo cadcad. Waa gaan ka gaan dunida dabashana qiimaha leh tribeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka. Ee dadkii wadahadallada u tegey magaalada Alqaahira ayaa iyaguna iskaga noqday Israa'iiliyiinta kadib markii la sheegay in Netanyahu uu laga lug bixi waayey. Siday wararku sheegayaan, tiimka waxaa hogaaminayay hogaamiyaha kooxda Mossad David Barnea iyo kooxda arrimaha gudaha ee iyaduna basaasada ah ee loo yaqaano Shin Bet madaxeeda guud Ronen Bar. Waxaana sheegay dhinacyadu inay ka tageen oo ay iskaga noqdeen kadib markii la sheegay in ay wadahadalladu qiri qiri isku noqdeen. Ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'iil laga lug heli waayey. Yedioth Ahronoth wargeyska loo yaqaano ayaa sheegay in dhibaato aada u xoogan ay ka jirto taliska. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Antony Blinken wuxuu sheegay in xaaladda gobolka wis ah uu telefooniyey inta badan hogaamiyaasha gobolka daneeya, wuxuuna labada dal ee sida gaarka ah ay uga wada shaqeeyaan badbaadada iyo bambaaninta siinta wax loo yaqaano gabaadka nidaamka sanooniyada Israel Ay wada hadleen oo ay telefoonno saacadii ugu dambeysay wadaagsan. Antony Blinken wuxuu sheegay inuu la hadlay dhigiisa dalka Britain David Lammy iyo sidoo kale dhigiisa wadankaasi France, labadaba ay weydiistay inay ka caawiyaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Faransiiska Stephane Sejourne ayaa waxay sheegeen inay dhiilku uu keliya uu yahay xabad joojin, sidaa daraaddeedna dowladda Maraykanka dhankeeda laga rabo inay wax soo ititibiso. Afhayeenka waaxda arrimaha dibadda dalka Maraykanka Matthew Miller ayaa sheegay in xaaladda Bariga Dhexe ay arkaan siday tahay, ayna falayaan wixii ay fali karaan oo ay caawinayaan waxay caawi karaan. Morocco iyo Urdun ayaa waxaa ka dhacay mudaharaado aad u waaweyn oo ka mid ah labada dal ee taageera saanooniyadda ama cilaaqaadka la leh. Siday wararku ay sheegayaan, kumanaan iyo kumanaan qof ayaa sii wada inay banaanbax ka sameeyaan magaalada Rabaat ee ka taliyo taliska boqortooyada ee iyagoo cilaaqaadka la leh sahanuuniyadda, waxayna dalbanayaan in dalkooda laga saaro dhammaan dadka sahanuuniyadda taageersan iyo kuwa u shaqeeya dowladda Israel. Waxay wateen sawirka hogaamiyihii laqmaday ee Falastiin Ismaaciil Haniya. Sidoo kalena dalka Urdun iyaguna gacansaar la leh ayaa u arka in xaaladoodu ay xumaanayso kadib markii wasiirkooda arrimaha dibadda uu cararay Iiraan oo ay col lahaayeen si uu markaasi uga wada hadlaan si arrintan loo jooji lahaa. Diyaaradda Qatar Airways ayaa iyaduna diiday inay joojiso duulimaadkeeda magaalada ay ku tegeyso Beirut, waxaana sheegtay inay sii wadi doonto Beirut, Baghdad iyo sidoo kale Urdun, Camaan intaba, iyadoo sheegtay inay tahay diyaarad ay iska leeyihiin dadka Bariga Dhexe iyo caalam islaami, sidaa daraaddeedna dadki u baahan kara ay helayaan weli faleedadeed, maadaama diyaaradihii kale ee dunida oo ay ku jiraan kuwa isku taga Imaaraadka Carabta ay joojiyeen magaalooyinka Carbeed, gaar ahaan magaalada Beirut. Qatar Airways waxay sheegtay inay sii wadi doonto duulimaadadeeda halkaasi ay ku tegeyso. Suudaan ciidankeeduna waxay sheegeen inay iska difaaceen weerarkii kaga yimid kooxda loo yaqaano RSF ee uu hogaamiye Xametati, ciidankii Janjaweed asalkooda haysay jinka u dagaalami jiray. Blue Nile State ayaa gobolka la yiraahdo ayaa weerarku ka dhacay, waxaana la sheegay inay ahaayeen goobihii ugu dambeeyey ee u qoondaysnaa kooxda inay la wareegto, laakiinse haddeerto ay go'aansadeen inay iska caabiyaan. Wararka ayaa sheegaya in saacadii ugu dambeeyey oo dhan halkaasi ka dhacayeen dagaalo aad u ba'an, gaajo, darxumo aad u weyn ayaa waddanka Suudaan ka taagan. Kooxda Xamaasna waxay bilowday inay wadahadallo ka gasho qofkii bedeli lahaa Ismaaciil Haniya. Ismaaciil Haniya, Allah u naxariistay, markii geeriyooday waxay sheegayaan dhinacyadu haddeerta inay bilaabeen wadahadallo wax ku ool ah oo gebi ahaanba hogaamiyihii shahiiday lagu bedelayo, islamarkaana lagu raadinayo qof kale. Inkastoo Khaalid Mashcaal iyo ku-xigeenkiisu ay taladaas la sii hayaan, laakiin waxaa la sheegay kooxdu inay sii wadi doonto inay shaaciso hogaamiyaha saacadaha soo socda. Hubka aadka u culus iyo weliba isku miisida gantaalaha ayaa ka sii socda dhinaca waqooyi ee nidaamka sahyuuniyadda Israel, halkaasoo la sheegay inay weer iyo weer celis aada u xoogan ay ka sii soconay. Waagaag wararka wacala dhinaca dowladda qiimaha badan ee dowladda Mareykanka waxay ku dhawaaqday in ciidamo gurmada ay geysay dalka Suuriya kadib markay sheegteen saacadii ugu dambeeyay baqdin xoogan ay soo food saartay fadhiisimada ciidankeedii koobnaa ee waddanka Suuriya. Ciidamada gurmadka ay ugu sheegtay ku tilmaantay dowladda dalkaasi waxay sheegtay inay noqon doonaan kuwo caawiya ay yidhahdeen cutubyada rabrabaha ee ciidankeeda dhaqdhaqaaqa ka sameynayay deegaano dhowra. Deegaanka Daacir al Suur ayaa ka mid ah deegaanada ciidanka Mareykanka oo ay goorihii ugu dambeeyay oo dhan ay dhaqdhaqaaqa ka sameynayeen. Wargeyska loo yaqaano Alcarabi Aljadiid ayaa waxa ay sheegeen inay sidoo kale arkayeen hub military ah, hub markaasi diyaarado military ah oo sida cargo military oo markaasi ka qadadhigaya deegaanadaasi si ay u hubeeyaan ciidanka Mareykanka wixii hub ay u baahan yihiin. Wissam Al-Kidi oo isaguna ku dhaqan deegaanka duurka ah tuulooyinka Dacar al Suur ayaa waxa uu sheegay inuu arkay dhibaatooyin aad u weyn ciidamada Mareykanka ay soo food saareen saacadihii ugu dambeeyay cidhiidhi, kadib markii gobolka oo dhan xasaradu isqabsatay, aan lagana arkaya iyagoo ciidamadu ay guurguurayaan, marmar ka dambeysana ay isku dayayaan inay sameeyaan aagag bedelasho iyo isku diyaarin qorshayaal dhowr ah oo ay ka mid tahay xeeladaha dhinaca waxa loo yaqaano u diyaargarowga dagaalka, si wararku ay sheegayaan. Israa'iil ayaa dhinaca kale waxay amartay haddana mar kale in dadka ku dhaqan dhinaca koonfureed ee Khan Yunis inay iskaga baxaan, kadib markii ay sheegeen militariga Israa'iil in ay doonayaan in dadka Falastiiniyiinta ay halkaasi ka cararaan isla markaana ay aadaan deegaan kale. Dalabyada noocan oo kale dembiyada ah ayaa imaanaya iyadoo dhinaca kale ay Israa'iil ay sheegaysa inay dagaalo ka wado deegaanka Hindi Khudari, aan dhaho deegaanka Dacar al-Balax, sida ay sheegayso wariye halkaas ku sugan oo leedahay Hinda Khudari oo kasoo warramaysa deegaanka Dacar al-Balax ayaa waxay sheegtay in halkaasi ay ka soconayaan waxay ugu yeedhay bahdil lagu sameynayo dadka reer Falastiin. Waxay sheegtay inay gebi ahaanba deegaanada qaarkood goorsi horeysa laga caraysay deegaanka Juraad al-Lot iyo deegaanka la yiraahdo Almanara iyo deegaanka Macaan, deegaanka Kisaan, deegaanka Kisan iyo deegaanka Abu Rushayna iyo deegaano dhowr ay ka mid tahay Alnajaar iyo Alsalama iyo Alxashash. Dhammaantood waxay ku tilmaantay deegaanadaasi kuwa Israa'iil ay ka wada barakicin iyo weliba dhibaatooyin aad u xoogan. Israa'iil ayaa sheegtay in ay heleen dhowaan god 3 mitir ah oo kaasoo ay ku tilmaameen inuu ka mid yahay godad ay aaminsanaayeen inay ku jiraan Hub iyo saanado military oo ay ku tilmaameen in marba marka ka dambaysa ay ciidankoodu ay helayaan godad hor leh. Israa'iil oo 10 bilood ka badan dagaalka wadda ayaa hadeerta waxay sheegaysaa inay godadkii qaar ay maanta gaadhay. Dowladda Talyaaniga ayaa mar kale waxay weydiisatay dadkeeda inay kasoo cararaan Lubnaan. Bariga Dhexe ayaa weeg mid aad marka dambe usii xumaanaya. Dhinaca kalena, kooxda loo yaqaano militariga awoodda badan ee qeybta Qassam Brigades ayaa sheegay in deegaanka Gan Yavne iyo deegaanka Ashdod ay la dhaceen gantaalo, kuwaas ay sheegeen inay tahay jawaabta ay doonayaan inay gebi ahaanba ka bixiyaan waxay ugu yeedheen dadkooda iyagana lagu maadayo. Gantaalaha ay kooxda markaasi Qassam Brigades ay ku garaacday aagagaasi ayaa u muuqday kuwo marka dambaysa sii darsanaya. Dhinaca kalena, kooxda Xisbullah ayaa iyaduna sheegtay inay joogteynayso weerarka iyo weerar celiska. Haatana Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed ayaa waxay u eegayay hadeerto qaarkood in damiirkooda soo noolaanayo, gaar ahaan taageerayaashii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayagoo dadku ay dalbanayaan Xasan Sheekh Maxamuud markan inuu is casilo kadib markii uu ku fashilmay inuu 48-dii saacadood ee lasoo dhaafay dadkii lagu gumaaday magaalada Muqdisho, dhaawacyada trapeelka cisbitaalada buux dhaafiyey, muwaadiniinta da'yarta u badnaa ee iska caweynayay ee sida rabarabaha loo dilay, tarabtarabkana hadeerta cisbitaalada loo geeyey, qaarkoodna meedadkooda weli aan la doogin uusan kasoo dul wareegin. Waxa uun ahayd 15 daqiiqo gudahood markii Ramadaankii Xasan Sheekh Maxamuud la arkayay isagoo u rooray islamarkaana u tegey askar caloosho shaqaystayaala iyo kuwo kaloo qorshayaal dambili ah ka waday oo Imaaraadka u dhashay cusbitaalka Erdogan, isagoo murugo aad u xoogan ay ka muuqatana laga arkayay cusbitaalka oo gangan ku jaban yahay. Dadka haatan barta X-ka qaatay oo kamid yihiin dadka dhaqdhaqaaqayaasha Soomaaliya oo ay ku jiraan xataa kuwo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyagu oo arki karayay in uu yahay hogaamiye markaasi fiican, oo markaasi maadaama iyagu ay markaas saa u arkayeen, ayaa ku tilmaamay in khaladkii ugu weynaayo abid ay galeen ay yihiin Xasan Sheekh Maxamuud ay taageereen. Mid ka mid a dadka ayaa sheegay in uusan weligii naftiisa cafiyi doonin kadib markii uu Xasan Sheekh Maxamuud ku taageeray inuu Farmaajo kasoo horjeesto, islamarkaana uu ku tilmaamay inuu yahay nin aan damiir Soomaalinimo ah aysan kuba jirin. Waxaynu luminay 100 in ka badan dada, ayuu mid kalena yidhi, kuwaasoo u badnaa dad aad u badan. 2 maalmood ayaa dhammaatay, maalinta saddexaad ayaa bilaabatay. Xasan Sheekh Maxamuudna Villa Soomaaliya ayuu nala dhex fadhiyaa, xataa warkamuu hadal dadkan, islamarkaana cusbitaalada inuu tago daa. Waxa uu u tegay afar Imaaraati ah oo waddankeena dulan ku joogay, kuwaasoo uu markiiba intuu gabgab yiri uu u tegey isagoo aan nasan xataa 16-kii saacadood ee ay joogeen. Mid kale ayaa waxau yidhi saraakiishii la dilay ee Imaaraadka 16-kii saacadood ee ay joogeen, ayuu yidhi, waxay ahaayeen kuwo gebi ahaanba uu u dhexeeyey, marna oo garoonka ku ordayey oo dhaawacooda uu sii samata bixinayay, marna daqiiqada gudahood uu tegayay cisbitaalka, islamarkaana dadkiisa ilaa iyo haddeerta umuu tegin, umuu tadaawicin ama islamarkaana umuu kala furin. Waxay ku tilmaameen in qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud uu Soomaaliya ka leeyahay uu yahay mid qoran oo loo soo dhiibay, islamarkaana uu ka wato dal kale iyo dad kale. Dadka ayaa isweydiinaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meesha uu ka aaday aragtidii xataa odaytinimada caadiga ahayd. Qof kasta oo xataa aan ahayn mas-uul ayaa tegay cusbitaalada, dad badan oo xataa ehelkooda aysan ku jirin ayaa gaadhay. Dadkaas ayaa booqanayay dadka muwaadiniinta Soomaaliyeed, ayagoo qaarkoodna ay u aadeen halkaas inay ka jawaabaan baahiyaha cusbitaalada, kuwaasoo doonayay in cusbitaalada sida ugu dhaqsaha badan ay dhiig ugu shubaan. Dadka dalbaday in cusbitaalada dhiigga loo shubo ayaa waxaa ka mid ahaa dadka cusbitaalada ka shaqeeya, laakiin dowladda ma ahayn. Doorka dowladdu ay ku lahayd arrinta samata bixinta ayaa gebi ahaanba dadku ay dhaliileen. Qaar ka mid ah dadka ayaa waxay ugu baaqeen haddaba dowladda Soomaaliya in la fahmo dhibka cidda wadda iyo cidda dadka Soomaaliyeed ka dhanka ah. Ma dowladda, ma Al-Shabaabba, ma kooxaha maansooniyadaba, yaa waaye? Waxaana la aaminsan yahay ilaa iyo haddeer dadka Soomaaliyeed intay si miyir qabtaan intay u fadhiistaan inaysan isweydiin meesha dhibaatada iyo dulinka ay galeen laga jarayo ama uu kaga socdo. Waxaase u badan hogaamiye layska taageerayo oo gebi ahaanba aan la odhanaynin waad khaldan tahay, waxaa tahay daalim, waxaa tahay dulmiile ee fadhiiso. Dowladda Maraykanka ayaa mar kale ku celisay inaysan dhaqdhaqaaq ay gobolka ka bilowday ee ay ciidankeeda ku dirtay aysan ahayn kuwa duulaana, kadib markii ay soo bateen hadallada kulkulul ee wadamada Carbeed iyo kuwa caalam Islaami ay u jeedinayaan ay Maraykanka, islamarkaana ay dhahayaan Israa'iil idinkaa ku tirtirsiinaya inay dambiye sii gasho. Ayay sheegeen markii ugu horeysay inay tahay qorshahoodu waxay ugu yeedheen qorshaha caabinta iyo waxay ugu yeedheen ka hortagga, laakiinse aysan hayn haba yaraatee waxa dagaala. Sidaasi waxaa sheegaya mid kamid ah saraakiisha Bariga Dhexe u qaabilsan madaxweynaha dalka Mareykanka, Jonathan Finer, kaasi oo wargeyska loo yaqaano CBS dalka Mareykanka barnaamijka caanka ah ee Face the Nation la hadlayay. Wuxuu sheegay inaysan haba yaraatee jirin yididiilo ka sokaysa in arrinta la caabiyo, laakiinse iyagu aysan weerar iyo weercelis midnaba Aysan qaadaynin, laakiinse dadku ma aaminsana Maraykanka sheegashadiisa. Waxaana loo arkaa dowladda Maraykanku inay iyadu tahay tan ducduucaysa dagaalada una fududeynaysa Israa'iil taas, maadaama mar walba ay horboodayso, hor cararasana. Waayo markii ay ahayd inay dowladdaasi ay ku qanciso inay joojiso qorshayaasha noocaas oo kale ah, ma sameynaysa. Bedelka waxay qaadaysaa, baa layidhi, tallaabooyin aada u guracan oo ay Israa'iil ku tirtirsiinayso ama dhiirigeli karaya inay dagaalka kusii socoto. Amaan Allah